Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Kusoo dhawaada Soomaali Samawade YouTube channel. Waxaan doonahay maanta la sheekeeno bahalka ka qeybsiiyey caalamka oo dhan ee coronavirus. Waxaan doonaya insha Allah idinla sheekarayo muhiimaddu coronavirus xagga ka yimid. Waxaa dacayadda ugu marka ugu horeysa fidiyey, la fidiyey ama muuqbayaasha caalamka ama Maraykanka ay fidiyeen markiiba ka yimid waddanka China, sababta ay ka dhalatay inay waxyaabaha tahay. Haddaba maaha sida la moodaya. Xogo kalena waxay sheegayaan Shiinuhu inuu baadhay sababtii iyo maarata ciddii ka dambeysay. Wuxuu sheegaya Shiinuhuna markay baadheen iyo xogaa ay ciidamadooda maxay dabagaleen inay heleen, maxay heday, inuu Maraykanku keenay waddankooda. Sababtay tahay 2019-kii bishii 10aad, maxay heday, dhoolatuskii lagu qabanayay Wuhan, wadamada isugu yimaadeen ciidamada militariga ayay keeneen ciidamada militariga Maraykanka, saasay sheegayaan. Laakiin bogobaanada badan maaragtay markiiba la gaarsiiyey in maaragtay xawayaan ka dhashay Shiinahaas ayaa saasa waxay noqotay propaganda ay markii hore qoladii maaragtay si arrinkan ay gaarsiiyeen siday sheegayaan. Labadaas siyaabood baa soo haya ayna qoladaas keentay inay arrintan maaragtay propaganda la fariyey ay maxay ay ka dhalatay Shiinaha in maaragtay xayawaana ay cuneen iyo waxyaabahaas ka yimaadeen. Waxa labadaas siyaaboodba waa loo dhigaa. Waxaan u gudbana insha Allah si uga feejigan lahayn coronaviruska inagoo community ahaan iyo Soomaalideena waan doonaynaa inaan kaga hadalno sida in maaragtay is ilaalin karno. Number one, waxaa loo baahan yahay qofku mar kastaaba inuu meedho gacmihiisa, mar kastaba meel tabtay, mar kastaba meel qabtaba inuu gacmihiisa meedho. Sababtay tahay waxaa saa loo leeyahay mar walba meelaha publica la isugu yimaado, ay ka mid tahay basaska, traimada, dukaanada, alaaba meesha laga qaadanayna waa la taabtaa. Sababta laajligeed qofku mar hadduu taabto baska meeshiisa ama kursigiisa ama birtiisa ama waxaasoo dhan, waxaa loo baahan yahay qofku maaragtay bacteriada ay soo raaci kartaa inuu markaa farihiisa meedho mar walba inta uu markaa soo gaariyo gurigiisa ama meesha ku marayna inaanu taabsiinin meel ka mid ah jirkiisa, farihiisa inaanu taabsiinin, markaa ka ilaaliyo indhihiisa, meelaha muuqda, waxyaabahaas oo dhan inuu maaragta ka ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay, sidaan horeba uga hadlay, inaanu qofku taaban meelaha publica ah laisku imanayo, meelaha ay ku badan yihiin inaanu qofku imanin. Waxaan kaloo aan maaragtay iyana idin maaragtay idinla socodsiinaynaa in maaragtay inaad joojisaan booqashada badan, waayo inagu aad iyo aad baan isu booqanaa haddaynahay Soomaali ahaan. Mar walba jaar iyo xaafad iyo family iyo cid walba booqashadeena way badantay. Marka family walba ay xakameeyaan booqashadooda, inaanay reerkaaga tageen wareegeen, aanay coronavirus ka soo qaadan, inaanay iyaguna ogeyn reerkii caafimaadka qabay coronaviruska. Marka sababtaa bacteriadaas inaanay isu gudbin, maaragtay wixii loo kala maarmayo telefoonada iyo waxyaabaha la isticmaalo inta maaragtay ku jiro viruskana socda. Marka si yarna uu kusoo galay, si yarna uu ku baxayaa. Muhiimaduna maaragtay waa inay dadku ay nadaafadooda ilaaliyaan, iska ilaaliyaan meelaha ay taabanayaan, waxyaabahaas oo dhan. Guriga wixii ka dibadda oo dhan maaragtay inaad ka feejignaato oo maaragtay marwalba gacmahaaga meelo, xitaa albaabkaaga dibadda markaad ka furayso ee guriga soo galayso waa public oo dee dadka qabsadaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in mar walba ka taxadir inaad ka ilaalisaa. Waxaynu iyadana aynu ka hadli doonaa, maxay ahday, innaga laftiin waxaan u baahan nahay haddaynu maaragtay sideena aynu duraysannahay, haddaynu hagaabsannahay, haddaynu xanuunsanayno, sideedaba iyadoo haddana ay ka jiraan buufiskan uu jiro maaragtay dadka maxay ahday aad agtooda iyo aad maaragtay markaa ku qufacdo.
Waxaana maaragtay idinla sheereeraynaa in maaragtay wadamada qaar sida Norway iyo Denmark oo kale ay joojiyeen, maxaa ahayd, iskuuladii iyo meelihii loogu talagalay, laakiin waddanka Sweden aana inagu degan aanay joojinin, sababto ay tahay inay isu eegeen faa'iidada iyo maaragtay waxa ka dhalan karaa in maaragtay iskuullada la xidho, dabeedna billions people oo healthiga caafimaadka qaabilsan ayaa shaqadii ka fadhiistaan, ay caruurahoodina la fadhiistaan, xanuunkuna uu si degdega kusii faafo. Waxyaabahaasay maaragtay iyagu eegayaan ama ay danaynayaan, laakiin wadamada inta ugu badan kale may danaynayaan, ma eegeen, way joojiyeen. Laakiin sida saxdaana markaan muuqaal eegnay, waxa wanaagsan in dadka oo dhan maaragtay iyo waalidiintii iyo dadkii professionalka iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee waxaan ka hortagayay in haddii la yidhahdo waalidiintii oo dhan fadhiista, ila waa wada waalidiina, ay dabeedna kaalmahaas banaanaadaan. Marka aad iyo aad aad ugu mahadcelinayna insha Allah. Waxaan leenahay dhammaan inay dadka waalidiinta ah ama Soomaalida ay feejignaadaan ee caruuraha yar haysta, inay maaragtay markan oo kale waxaa tahay qof waalida oo lagu oo muhiimaddu tahay inuu mas'uuliyad qaado, inuu feejignaado, in maaragtay meelaha maaragtay publica iyo ciyaalka meelaha ciyaara, waxyaabahaas oo dhan inay maaragtay lama maarmaan tahay inuu mar walba waalidku la socdo, u taagnaado. Haddii aan maaragtay markaa maaragtay inuu gurigiisa ilmihiisa ku haysto si healthy ah, isagoo daaqadiisa iyo maaragtay meelaha furanaya gurigiisa oo hawada freshka helaya, carruurta u helaya, because inta ugu muhiimsan waxaa loo saaraa carruurta inay hawo fresha soo qaadato, oxygenta maaragtay jirkooda u baahan yahay ama maskaxdooda u baahan tahay. Marka taasay muhiimaddu tahay. Dhammaan nala sheegayna waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay wax ilaasha. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.